Iyo dhalmada oo iyaguna 24-ka saaca. Dhakhaatiirta isbitaalka Alraxma waxa ay adeegsanayaan qalab casri ah sida kombiyuutarka uurkujirta ee ultrasound, kombiyuutarka wadnaha ECG iyo kombiyuutarro kale. Waxa uu isbitaalku leeyahay shaybaar casri ah kuna baaraya dhiigga noocyadiisa kala duwan, keliyaha, beerka iyo weliba hormoonnada kala duwan. Waxaa sidoo kale aad isbitaalka ka helaysaa farmashi ay yaalaan dawo lagu kaydiyey heerkulkii loogu talagalay, yacni mukeyfka loo shiday. Fiisatadu maalinta Khamiista waa lacag la'aan. Isbitaalku waxa uu ku yaalaa dhabarka dambe ee saldhigga Beledweyne. Wixii faahfaahintaas dheerna waxaad kala xidhiidhaa
061566.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka duhurnimo ee Hiiraan Weyn.
Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle oo Beledweyne ka dhagax dhigay waddo laami ah oo isku xidhaysa Beledweyne iyo deegaanka Kalabayr.
Ciidamo hubaysan oo maalintii labaad xirtay buundada Liiqliiqata ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ka hadashay dagaal culus oo ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab ku dhex maray duleedka degmada Buulobarde.
Ciidamada ammaanka oo dilay askari dad shacab ah dhac ugu geysanayay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir.
Guddiga doorashooyinka Somaliland oo weli ku howlan tirinta codadka doorashooyinka golayaasha iyo deegaanka ee Somaliland.
Dowladda waddanka Kenya oo sheegtay inay joojin doonto duulimaadyada bini'aadanimo ee soo gala Soomaaliya.
Baarlamaanka maamulka Puntland oo shaaciyey cidda hortaagan fulinta heshiiskii DP World ee deegaanada Puntland.
Maamulka Galmudug oo kala diray guddigii farsame ee dhismaha golayaasha waa golayaasha deegaanka ee maamulkaasi.
Akhbaraadka dibadda qodobka ugu weyn ee duurnimadan aad ku dhagaysan doontaana waxaa ka mid ah
Dowladda Sacuudi Carabiya oo diiday in uu noqdo ama markaasi diiday in uu ka noqdo amaba ay ka noqoto amar hore kaga soo baxay oo ku wajahnaa masaajidada ku yaala gudaha waddankaasi.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida. Intaa maqasheen waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada ugu door karoon warka duurnimo ee Hiiraanweyn. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Si wadajira waxaa idinku warramaya Cabdi Axmed Xuseen iyo Yaasiin Cali Axmed.
Aynu ku horumarnay ee maalintii labaad waxaa buundada Liiqliiqata ee magaalada Beledweyne ay u xiran tahay ciidamaha markaasi hubeysan. Wararkii ugu dambeeyey waxaa inoo soo koobaya waryahayaga Cabdisamad Cilmi Cabdi.
Khilaaf xoogan ayaa soo kala dhex galay gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan iyo gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda gobolka Hiiraan Abuukar Cabdulaahi Maadey, taasi oo sababtay in maalintii labaad ay xirnaato buunda Liqliqato ay iskaga gudbi jireen gaadiidka ka yimaada gobolada waqooyi ee kuwa koonfureed ee Soomaaliya. Buundadan ayaa waxaa xirtay ciidamo ka amar qaata gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Hiiraan Abuukar Cabdulaahi Maadey. Khilaafka ayaana salka ku haya muran dhanka dhaqaalaha ama canshuurta laga qaado gaadiidka, kaasi oo soo shaabaxay habeen ka hor. Ciidamo aada u hubaysan ee ku sugan buunda Liqliqato ayaa joojiyey dhammaan isku socodka gaadiidka iyo kuwa safarka, sida uu warbaahinta Hiiraanweyn u xaqiijiyay mid ka mid ah dadka saakay soo maray buundada. Ilaa ay hadda ma jirto wax war ah oo kasoo baxay maamulka Hirshabelle iyo dowladda federaalka ay ugu hadlayaan khilaafka xoogan ee salka ku haya ee soo kala dhexgalay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan iyo gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo siyaasadda gobolka Hiiraan, taasi oo sababtay in maalintii labaad ay xirnaata buunda Liqliqato.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, gaar ahaan duleedka ah halka loo yaqaano Janta Kundisho, waxaa maanta laga daafuray mashruuc dhismo waddo laami ah oo isku xiraya magaalada Beledweyne iyo deegaanka Kalabeer. Mashruuca dib u dhiska wadooyinka Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah looga daafuray Janta Kundisho oo duleedka Beledweynaha, waxaana la dhisi doonaa wadada dheer ee laamiga ah oo isku xirta magaalada iyo deegaanka Kalabeer. Waxaana maanta daafuray mashruucaas xubno ka socda maamulka Hirshabeelle iyo dowladda Soomaaliya. Wasiiro ka tirsan maamulka Hirshabeelle iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waa agaasimaha howlaha guud iyo guryeynta dowladda dhexe ee Soomaaliya, maamulka gobolka Hiiraan ayaa maanta waxay si wadajir ah u dhagax dhigeen dhismaha wadadaasi. Dhismaha wadadan ayaa waxa ay ka kooban tahay 22 kilomitir, waxaana ay isku xiraysaa Beledweyne iyo sidoo kale deegaanka Kalabeer. Sidoo kalena waxaa lagu sameyn doonaa ama la dhisi doonaa meelo ka mid ah wadada isku xirta Beledweyne iyo sidoo kale magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta dowlad goboleedka Hirshabelle, Jaamac Xuseen Xaashi, ayaa waxa uu sheegay in aada ugu faraxsan yihiin dhismaha wadada laamiga ah ee isku xiraysay deegaanadan, waxaana uu tilmaamay in muhiimad gaar ah ay u leedahay dadka shicibka ee ku dhaqan gobolka Hiiraan. Sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud ee federaalka Soomaaliya oo munaasabada ka hadlay ayaa tilmaamay in mashruucan uu qeyb ka yahay dhismaha wadada laamiga ah isku xirta Beledweyne iyo sidoo kale magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo qorshihiisu ay socdaan, islamarkaana dhowaan la wada dhisi doono. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo ugu dambeyn munaasabada ka hadlay ayaa tilmaamay in ahmiyad gaar ah ay u leedahay dhismaha wadada Beledweyne iyo sidoo kale deegaanka Kalabeer, waxaana uu tilmaamay in ay aada u soo dhaweynayaan islamarkaana ay ka shaqeynayaan.
Dagaal culus oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka dhacay duleedka degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Dhinaca kale, dowladda ayaa dagaalkaasi ka hadashay. Waxaa wararkii ugu dambeeyay inoo soo koobaysa waryahayaga Ramla Cismaan Cali.
Wararka aan ka helayno degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in ciidamada dowladda Soomaaliya ay halkaas ay ka bilaabeen howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka degmada iyo deegaano kale hoos yimaada. Ciidamada ayaa howlgallo sidoo kale ka sameeyeen deegaano hoos yimaada degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada ee howlgalka hogaaminayay. Dagaal xoogan ayaa ka dhacay deegaanka Ceelbacaad oo 10 kiiloomitir u jira degmada Buuloburte, halkaasi oo ciidamada dowladda iyagoo howlgallo ka sameynayo ay kula kulmeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, kadibna uu dagaal ka bilowday. Wararka aan ka helayno deegaanka Ceelbacaad ayaa sheegaya in dagaalka ay ka dhasheen khasaare dhimasho iyo dhaawac ah, maadaama uu aad u cuslaa, sida ay sheegeen saraakiisha howlgalka hogaaminaysay. Dhinaca kale, taliska ciidanka xoogga dalka ayaa ka hadlay dagaalka culus oo ciidanka dowladda federaalk iyo Al-Shabaab ku dhex maray deegaano hoostaga degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Dagaalkan oo markii hore bilowday ka gadaalna markii weerar ciidanka dowladda ay ku qaadeen goobo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab ayaa wuxuu si gaar ah ugu dhacay deegaanka Ceelbacaad ee hoostaga degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo u waramay warbaahinta dowladda ayaa u sheegay in khasaare kala duwan Al-Shabaab lagu gaarsiiyey dagaalkii Hiiraan ka dhacay, uuna weli socdo howlgalka. Weli ma jirto cid madax bannaan oo xaqiijisay khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka iyo weerarkii ka dhacay deegaanka Ceelbacaad ee hoostaga degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan, waxaana weli la maqlayaa rasaas xoogan oo la isdhaafsanayo. Maalmihii lasoo dhaafay ciidanka xoogga dalka ayaa howlgallo qorsheysan oo ka dhan Al-Shabaab ka sameynayeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, iyagoona qabsaday deegaano ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, sidoo kalena uu howlgalka ka dhashay khasaarooyin kala duwan.
Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa waxay weli ku howlan yihiin tirinta codadka doorashooyinka golayaasha iyo sidoo kale deegaanada iyo deegaanka ama golaha deegaanka oo shalay ka bilowday deegaanada maamulkaasi. Cumar Muxudiin Cumar ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Guddiga doorashada Somaliland ayaa weli ka howlan tirinta codadka doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka Somaliland oo shalay ka bilowday deegaanadaasi lana soo gabagabeeyey. In ka badan 1 milyan oo qof oo ah shacabka Somaliland una dareeray goobaha codbixinta doorashada ayaa dhiibtay codadkooda.
Ay ku dooranayaan 82 xildhibaan oo u tartamaya baarlamaanka iyo 249 golaha guurtida ah. Guddiga doorashada ayaa lagu wadaa in saacadaha soo socda ay soo gabagabeeyaan tirinta codadka doorashada ee gobolada qaar, iyagoo ku dhawaaqi doona natiijooyinka kama dambaysta ah. Warar aan helna ayaa sheegaya in qiyaastii 55% codbixiyaasha isdiiwaangeliyay ay da'doodu ka yareed 25 jir, sidoo kalena 53% codbixiyaashu ahaayeen rag, halka 47% ay ahaayeen dumar. Doorashada Somaliland ayaa waxaa ku baxaya qarash dhan 25 milyan oo dollar, waxaana Somaliland ay bixinaysaa 80%, halka Midowga Yurub iyo Taiwan ay bixin doonaan 20%. Ilaa iyo hadda ma jirto saadaalin rasmi ah oo ku aadan xisbiga la filayo inuu ku guuleysto aqlabiyadda kuraastii loo tartamayay, waxaana dadka codeeye ka mid ah guddoomiyaasha xisbiyada ku tartamaya doorashada Somaliland ee Wadani, UCID iyo Kulmiye oo hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Aada buu u mahadsan yahay waryahayaga Cumar Muxidiin Cumar oo faahfaahinta warkaasi inoo eegayay. Dhinaca kale haddii aynu eegno, ciidamada ammaanka ayaa dilay askari dad shacab ah dhac ugu geysanaya degmo ka tirsan gobolka Banaadir. Xasan Maxamed Goosar ayaa faahfaahinaya warkan.
Ciidamo ka tirsan kuwa booliska saldhigga degmada Daynile ee gobolka Banaadir ayaa waxaa la sheegay inay toogasho ku dileen nin hubeysnaa oo geysanayay dhac. Ninkan hubeysan oo ku labisnay dariiska ciidamada militariga ayaa goobjoogyaal sheegeen inuu dhalinyaro ku sugnayd xaafadda Radeer ka dhacay moobeello, kadibna ay halkaasi ku wargeliyeen saldhigga, sidaasina ciidamadu ay ku toogteen xilli uu gelayay gurigiisa. Sidoo kale ciidamada booliska ayaa waxaa la sheegay in guriga ninkan la dilay laga soo qaaday moobeeladii iyo sidoo kale meydkiisa oo la geeyay xarunta hay'adda dambi baarista ee CID-da ee magaalada Muqdisho. Laamaha ammaanka degmada Daynile iyo sidoo kale maamulka degmada weli wax faahfaahin kama bixin, ha yeeshee wuxuu kusoo aadayaa xilli qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ay kusoo badanayeen kooxaha burcadka habeenkii moobeelada dhaca.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Xasan Goosaar oo faahfaahinta warkaana la socodsiinay. Dowladda Kenya waxay sheegtay inay joojin doonto duulimaadka sida arrimaha la xiriira gargaarka ee Soomaaliya. Yaasiin Cali Axmed ayaa inoo soo koobaya.
Dowladda wadanka Kenya ayaa uga digtay hay-adaha Qaramada Midoobay, ururada caalamiga iyo sidoo kale howlgallada diblomaasiyadeed inay joojin doonto dhammaan duulimaadyada Soomaaliya. Kenya ayaa duulimaadyada Soomaaliya hakisay muddo 3 bilood ah 11-kii bishan May, hase ahaatee waxay ka reebtay duulimaadyada caafimaad iyo sidoo kale kuwa gargaarka bini'aadanimada. Si kastaba, wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Kenya oo qoraal cusub soo saartay ayaa waxay eedeymo ugu jeedisay hay-adaha Qaramada Midoobay, ururada caalamiga iyo sidoo kale howlgallada diblomaasiyadeed inay si qaldan u adeegsadeen fasaxii la siiyey oo ay arrimo siyaasadeed ugu adeegsadeen duulimaadyadaasi, kuna xadgudbeen ogeysiiska lagu joojiyo duulimaadyada. Wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Kenya ayaa waxay uga digtay hay-adahani in duulimaadyada bini'aadanimo ay tahay in loo adeegsado arrimo bini'aadanimo oo keliya, haddii kale ay gebi ahaanba jooji doonto duulimaadyada Soomaaliya. Baarlamaanka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland waxay shaaciyeen cidda hortaagan fulinta heshiiskii ay la galeen shirkadda DP World la yidhaahdo. Mar kale waxaa faahfaahinaysa waryaheena Ramle Cismaan Cali.
Guddoonka iyo xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa xalay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal kulan kula qaatay xubnaha ururada bulshada rayidka ee maamulkaasi. Kulankan ayaa ahaa mid su'aalo lagu weydiinayay gudoomiyaha ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland, Cabdicasiis Cabdulaahi Cusmaan, oo uu weheliyo gudoomiye ku-xigeenka labaad iyo xildhibaano ka tirsan golaha. Xildhibaanada baarlamaanka iyo guddoonka oo kulankan ka hadlayay ayaa ka hadlay cidda ka hortaagan fulinta heshiiska DP World ee ku aadan horumarinta dekedda magaalada Boosaaso. Xildhibaanada baarlamaanka iyo guddoonka oo kulanka ka hadlayay ayaa ka hadlay cidda ka hortaagan fulinta heshiiska shirkadda DP World ee ku aadan horumarinta dekedda magaalada Boosaaso. Baarlamaanka Puntland ayaa dowladda federaalk Soomaaliya ku eedeeyay in ay is-hor istaag ku sameysay fulinta heshiiska DP World ee horumarinta dekedda Boosaaso, islamarkaana uu dhaqan geli waayay heshiiskan.
Xildhibaanada baarlamaanka iyo guddoonka oo su'aalo uga jawaabay ururada bulshada rayidka ah ee maamulkaasi Puntland ayaa eedeynta u jeediyey dowladda federaalk Soomaaliya. Si kastaba, heshiiskan shirkadda DP World ee ku aadan horumarinta dekada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa la saxiixay 6dii Abriil 2017-dii, waxaana baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya heshiiskaasi waxba kama jiraan ku tilmaamay 12dii Maarso ee 2018-dii.
Maamulka Galmudug ayaa kala diray guddiga farsamada dhismaha golayaasha deegaanka oo dood badan ka dhaliyay deegaanada maamulkaasi. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinta warkan eegaya.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug ayaa soo saartay go'aan ay ku kala dirtay guddigii farsamada ee dhismaha golayaasha deegaanada Galmudug. Wareegta ka soo baxday xafiiska wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ahna siihayaha xilka wasiirka Axmed Cismaan Aadan ayaa waxaa lagu sheegay in la kala diray guddigii farsamada dhismaha golayaasha deegaanada iyo degmooyinka Galmudug. Sababta loo kala diray guddiga ayaa waxaa lagu sheegay in wada shaqayn la'aan ka dhex jirto guddoonka iyo guddiga iyo xubnaha kale oo isku khilaafay habraaca dhismaha golaha deegaanka degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo maanta oo Talaada la filayay in degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud ay ka dhacdo doorashada golaha deegaanka, kadib markii dhowaan lasoo xulay xubnaha golaha oo isqabqabsi xoogan uu ka jiro. Si kastaba haatee, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa maalmo ka hor xilka qaadis ku sameeyey wasiirka arrimaha gudaha maamulkaasi Cabdiwaayeel, isagoona ka hor yimid xilka qaadista lagu sameeyey Cabdiwaayeel, taasi oo ka dhalatay xiisad la xiriirta dhismaha golaha deegaanka Balanbale.
Halka warkaasi duhurnimo si toosa idinkaga imaanaya waa stuudiyaha dhexe ee shabakada wararka Hiiraan. Markana akhbaaraadkii caalamka ayaynu aadaynaa, hase ahaatee kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney, Gerrard, Ibrahimovic, Nasri, Kaka, Totti, Ronaldinho, Eto'o.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan xubinta sportska warka duhur. Xubinteen waxaanu soo qaadan doonaa macalimiin lala xiriirinaya kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, macalinka howlgala Premier League.